Magacayga waxaa la yidhahdaa Deeqo Maxamed Ducaale. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Intii uu burburka Soomaaliya jirayna waxgarad ahaa, odayaasha gayiga ka arrimiyana ka mid ahaa, khaasatanna xuduudka deganaa kana nabadgelyada ka shaqaynayo, hadba wixii dhibaato ahee dhacdo mashaakilaadka oday kala furfuro oo xalliyaan ahaa. Waxaan ka maarmi waayey maanta arrimaha Soomaaliya oo dhammaanteen aan u wada dhalanay wada leenahayna inaan ka tala bixiyo ayay ila noqotay. Waxaanan doonayaa sida soo socota inaan ku taliyo. Waxaan ahaa duqa magaalada Libooya dadka markay soo qaxayeen Soomaaliya 91-kii. Gobolka Waqooyi Bari qaybta ay qaxootiga ka yimideen oo Libooya iyo Dhadhaab ah iyo Faafi oo markii dambe ah, biyaha ceelasha dhulka hoostiisa ah markii la qodayo, waxaa la qodayay oo loo baahnaa keliya in la qodo 90 mitar. 90-ka mitar ceelka waa lagu ikudgaraynayay, looma baahnay wax intaa ka dheer. Maanta muddo ka dambe 300 mitar in la qodo weeyaan ceelka isaga ah. Wuu 10, wuu saddex afar jeer degeen, biyihii levelkoodii hoos bay u degeen. Waxaana ugu wacan ceelasha tirada badan ee xeryaha qaxootiga ka qodan ee xaddaafka. Waxaa sidoo kale dhacday dhulkii wuxuu noqday saxara, waxaa baaba'ay dhirtii dhulka kaymuu ahaa markii walaalahana imanayeen. Soomaalida ma taqaana si yaabis loo cuno. 10-kii sane u horraysay lama rabo, wixii ka dambeeyey wax qallalan baa la siiyaa. Marka si koosaar loo helo ayaa dhirtaa loo jaraa. Quricii iyo wixii lamidka ah iyo geed nooc walba manaafacaad lahaa wuu ka dhammaaday Dhadhaab iyo inta jiraanka leh oo Lagdheera iyo Faafi iyo Wajeer Sabab inta jiraanka leh. Dhirta maanta waxaa laga soo guraa Libooya midigteeda oo dhankeeda koonfureed iyo dhankeeda waqooyiba, waaba la gooyaa xuduudka. Waxaan ku talin lahaa dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee muslimiinta ah ee nala dhashay ee walaalaheenna ah ee inay soortay helaan iidaan u helaan dhir 5 habeen ugu maqnaanayo, raalli kuma ay ahaa sida ay maanta ku joogaan Dhadhaab. Si ay raalli ku yihiin ma aha, si nafsadooda ay raalli ku tahay ma aha, bal ummadda xishoota ee islaamka ah ee diinta leh ee muslimiinta ah iyo gabdhaha mutaxajibiinta iyo hooyooyinka sodohyada ah habeenkii bay mayrtaan, maalin meel qaniso ay ku mayrtaan ma qabaan, qorraxda wax ka manciya ma haystaan, dabaylaha xilliga qaboobaha hadda nagu soo aadan wax ka manciya ma haystaan, ma haystaan duufaanada wax ka manciyo. Hadday daadadka dhacaan sidoo kale way ku barakacaan. Waxaan ku talin lahaa dowladda federaalka, xilka Allah idiin fududeeyo, waxaan ku talin lahaa hantida tirada badan ee dowlad goboleedyada lagula dagaalamayo, lagu baabi'inayo, lagula dirirayo, midba mar lagu ridayo ee aan maqlayay dowladda federaalka ninkay wadatay Puntland 3 milyan oo dollarna way ku baxday, 8 codna wuu helay. 3 milyan oo dollar kabar kabar qaxootiga ku nool Dhadhaab bay dib u dejisaa oo dalka Soomaaliya geysaa. Nin walbana meel buu ka soo qaxay, meeshiisii haddii guri iyo deegaan iyo boos iyo musqul iyo meeluu dega asaga uu leeyahay, meherad wuxuu ku bilowdana la siiyo, salaaddii buu noqonayaa. Waxaan leeyahay ilaahaygiina ka baqa nimanka dowladda federaalka ee madaxda ka ahow, qaxootiga uga arrimiya hantida aad la yacaysaan eed kula diriraysaan dowlad goboleedyadana dadkaa Soomaalida ee dib ugu dejiya. Waxaa kaloon intaa ku daraya, meel dambe oo intuu qax imaado walaalaheen ay degaan oo nool oo jiiraanka oo soo hartayna ma jirto. Inta ninkan la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee madaxweynaheenna dowladda federaalka ah, 2016-kii baa nin saaxiibkiia ila soo hadishiyey anigoo jooga Liboya. Nin saaxiibkiia oo madaxda waddanka Kenya ka mida Soomaalida oo Faarax Macalin la yidhahdaa ila soo hadishiyey. Wuxuu yidhi ninkaa wuxuu rabaa inuu ka kambayngareeyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Libooyaad joogtaaye waxaan kaa codsan waa kanay la hadal, wuxuu kaa dalbada u samee. Waa isla hadalnay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anigoo lexjeclo badan ka qabo, dadkii u mudaharaadayna ka mid ahaa, sidii xilka ra'iisul wasaare lagaga qaadayna aan diidanaa oo dadkii u mudaharaaday aan kow ka ahaa, lexjeclo badanna ka qabay, rajo badanna ka qabay. Waxaan u nacay amni darradii iyo dhibaatadii xeryaha qaxootiga markaa ka jirtay. Waxaan idhi ina adeerow saacaddan kuuma habboona, waxaan kaa dalbi inaad iska noqoto, inshaa Allahu ama adoo madaxweyne baad iman doontaa ama adigoo sidan xilligan ay dhaantaad iman doontaa. Wuu yeedhay taladaydii Maxamed Cabdulaahi, waa iif mahadnaqay madaxweynaheenna, taladaydiina wuu qaatay. Maanta taladayda in la qaataan doonaya. Haddii shalay adoon waxbaba haynin aad qaadatay waxaad doonaysay.
Markaad ila tashanaysay waxaad doonaysay, Ilaahay baa kuu sahlay. Inaad taladayda qaadato oo qaxootiga dib u dejisaan rabaa, diriirta dowlad goboleedyadana aadayso. Waxaan leeyahay, madaxweyne, gabar Idil la yidhaahdo meel la dhinayn oo Soomaaliya u dhalatay oo gabdhihii Soomaaliya tii u qiimi badnayd yaa rag kugula tartamay, rag kaa khibrad badan, rag kaa tacliim badan, rag kaaga horreeyey oo guriga soo dhaqay, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif oo kale yaa kula tartameen. Madaxweyne, Idil Soomaaliya aday kuu guurisay, waa laguu guuriyey. Waxaa igu maqaalo ah waa dhirif bixi la'dahay. Gabadhi Idil aheedna waa laguu guuriyey. Maxaad weli u dhirfan tahay? Soomaaliya gabadhii u qaalsaneed baa laguu guuriyey, Villa Soomaaliya lagu dejiyey, madaxweynihii waddanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagaa dhigay. Maxaad u dhirfan tahay oo madaxda aad ugu dhirfan tahay oo dadka kaa hooseeya madaxweynaha u tahay aad ula diriraysaa? Inaad dhirif baxdo oo cafiskii Garowe aad ka dalbatay markii Deni la dhaarinayay aad ka dhabayso, ood Soomaali isu keento, ood qaxootiga dib u dejiso, ood carada dayso. Calool waxay ku bukootay laguma daweeye. Soomaaliya diriir waa miday eeday. Madax collowday masaakiin dhammaatay bay leedahay. Madax collowday magaalooyin dumaan bay leedahay. Madax collowday magaalooyin qaxa iyo qaxooti cusub bay leedahay. Madaxweyne, dalka deji, dirirta ka daa. Nimanka kaa hooseeyaan ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ah waa niman yaryar. Gabar xoola dhaqato ah oo taqaanay Soomaalida, waxaa la yidhaahdaa 50 jir masalli iyo mawlac ka day. 40-ka hore Soomaali ma tukato. Waxay taqaanay qofka markuu weynaado inuu salaad bilaabo, yaraantana aan lagu tukanin. Wiilay dhashay baa taqi noqdo, geela dareeri marka la dhaha wiilkuu tukanaya baa laleeyahay. Gabadhi waxay tiri, "Waan yaabaye, wiilkan yar ee geela raac marka la dhaha wuu tukan uu leeyahay, goormuu dambaabay?" Nimankan kaa hooseeyaan ee dowlad goboleedyada goormay dambaabeen? Xaggay dembi ku galeen? Maxay halleeyeen? Dembigase maxaa adigu kaaga soo dhici? Maan annagay noo shaqaynayeen aragno. Waa wiilal yar yareen, goormay dambi? Xaaf goormuu dambaabay? Goormuu Deni dambaabay? Sheekh Axmed goormuu dambaabay? Raggan goormay dambaabeen? Madaxweyne, dirirta daa, Soomaali isu keen. Waxaan shaki igaga jirin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii loogu celin lahaa afarta labaad, Soomaali maanta meel fog bay joogi lahayd. Xeryaha qaxooti buu imaaday, Soomaali buu la kulmay, wuu murugooday, calooshiisaa beddelantay, wuu ilmeyn gaaray, Jigjiguu tegey. Waxaa ka go'need Soomaali meelay joogtaba inuu mideeyo oo isu keeno. Ilaahay uma nasiibin. Ma ka yaabnaa Maxamed Siyaad Barrihii dhintay inaad weli col u tahay? Madaxweyne, walaalkaa baan ahay, waanan kaa daaweynahay, waa la hubaa diriirtada shacab ee countiyaalkan Wajeer iyo Mandheera iyo Gaaris iyo regional governmentna ha la mideeyo. Madaxweyne, shacabku buu ku taageersan yahay. Madaxweynaha Jubbaland la shaqee. Axmed Maxamed Islaam guri kuma le Kismaayo, Gaarisna kuma le, Nairobina kuma le. Tabac ma rabo, xukun buu rabaa. Dalkana hadda intuu jooga nabad buu ka dhigay. Garab baan u nahay, waa la shaqayn haynaaye. Hadda waan ku rabnaa, waan kula shaqaynaynaaye. Regional government la shaqee, dalkana midee. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Huge crowd today. We are here to talk some issues which are very burning in our stomach. There has been a group of people in Somalia, and particularly in Mogadishu, which has been accusing our armed forces, KDF, of some brutalities. They have been making malicious allegations against our forces. We want to tell them Kenyan forces have gone to Kosovo, Europe, they have gone to Sierra Leone, they have gone to many countries, and they have always been awarded by the UN as one of the best forces. So, we are telling you people, you have been blinded by hatred. And when you are blinded by hatred, you will say whatever you want. Please, please, our forces are dying to protect you, to protect your flag, to protect your children. Appreciate that. And if you are not appreciating, then you are not human being. The other thing, there is a Somali proverb which says, if one of the eyes is paining, the other one cannot sleep comfortably. We Garissa people, when there is a problem in the Lower Juba, we are the first victim. Refugees would be coming to Garissa. We have no capacity to carry on with refugees. We can't carry any more refugees. I want to tell the president of Somalia one incident. The beautiful Somali ladies cannot take bath during day because there is no bathroom. Some of them wash themselves at night.
Do you want that life to continue for the beautiful Somali lady? No. God forbid. They must go back to their country, settled in their country, resume normal life. Let me say one thing. God, with his wisdom, with his dominion, will give leadership to anybody he wants. It is not something, even the public, the voters will be directed by Allah. If you want to become president,